Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mawduuceena caawa waxaan ku bilaabanaynaa filimkii ee lagu magacaabay Breakdown oo maanta duurkii aan idinla soo wadaaga, saaxiibayaal, oo aan idin dhahay xogtiisa ayaa idinla soo wadaaga ama sheeko yar oo ku saabsan, si aan u ogaano filimka Fidaa Mukherjee sheekadiisa. Markaan ogaano iyo sheekadan hadda idiin sheegay haddii isku mid noqoto, waxaad u qaadatiin markaas filimka inuu remake yahay oo Ajit Kumar uu hogaamiye ka yahay. Micnaha filmaanta koonfurta waxay ku fiican yihiin ayaga filimka asoo remake-ga dhammaantiisa ma wada qaadanayan, qeybo ka mid ah ayay soo qaadayaan, saaxiibayaal. Asaa maaska koonfurta lagu daraa filimka dhanba waxaa lagaaga dhigaaba nuuc kalaa lagaaga dhigaa filimka, remake ahaanba inuu yahay in kaleba adaaba shaki ku galaa. Marka kulley sheekooyin yaryar ayaan kaga soo qabanaa, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, filimkan horta waxaa la daawaday Breakdown 1997-dii ayaa la daawaday. Waxaa hogaamiyeyaalka ahay Kurt Russell iyo Kathleen iyo James Thomas Wash ku magac dheer ayaa filimkan, saaxiibayaal, hogaamiyeyaal ka ahaayeen filimkan. Marka filimkan horta waxaa la daawaday 97-dii, saaxiiba. Sheekadiisa wax yar ayaan kaga taataabana xoogaa. Filmaanta Mareykanka iskuma fiicnin sheekadooda, laakiinse waan ku qasbanahay inaan sheeko yar kaga taabto, saaxiibayaal. Filimku wuxuu ka bilaabanaa labada lamaane, Kurt oo filimka ku matalayo Jeff Taylor ayuu ku matalaa magac ahaan Jeff Taylor, iyo lamaantiisa oo ah Kathleen oo laakiin magaca ku jilayso Amy Taylor ayay magaca ku jilaysaa, saaxiibayaal. Labadan lamaane oo faraanta isku geliyey oo isjecel ayaa waxay soo aadayaan laleeyahay dalxiis New Mexico. Macnaha waxay u socdaan dalweynaha Mareykanka ayay u socdaan, laakiin New Mexico ayay Mexico kasoo baxayaan, New Mexico ayay soo aadaan. New Mexico marka iyo Mexico inta u dhexeyso dhul saxara ayaa ku jira ayaa laleeyahay. Filimka qaabka looga sheekeynayo waayo dhulkaas saxaraha. Marka masaafo ahaan 250 kilomitr ayuu wuxuu u jiraa magaalada bahalkii New Mexico gudaheeda. Magaalada wuxuu u jiraa 250 kilomitr ayuu u jiraa. Inta u dhexeysa marka waa dhul cadaan ah oo saxaraa oo bahalkii oo wax qofa aysa joogin. Waa marka meelo yaryar oo ajabyaa iyo maqaayado yaryar oo dhif iyo naadira aa jiro oo dhif dhif ah ku arkaysid. Marka sidaa darteed baabuurkaya marka wuxuu ku halaabaa dhulkii saxaraha laleeyahay. Marka meesha waxaa wada joogo Jeff Taylor iyo bahalkii waxaa wada jooga Amy Taylor oo ah nin iyo naag isqaba ama atooraha iyo atriishadiisa sidaa u taqaanin ayaa meesha jooga. Baabuurkaya meesha ku halaabayo. Marka ayagoo lugeynayo waxay arkayaan maqaayad meesha ku taalla. Sidaa darteed maqaayadda waxaa jooga marka Reed Barry actorka, waxaa jooga nin la yiraahdo Reed Barry, laakiin filmka actorka magaciisa saxda waxaa waaye James Thomas Wash ayaa la dhahaa actorka magaciisa. Waa sida hadda magaca meesha ku qoran aa arkaysiin. Magaciisa saxda waa G, waxaa laga soo gaabiyey James Thomasna, Tina Thomas laga soo gaabiyey. Marka sidaa darteed actorka marka magaca filmka uu ku jiraa waxaa la dhahaa Reed Barry ayaa uu ku jiraa magaca. Marka Reed Barry ayaa maqaayado joogo, baabuurka u imaana. Baabuurka marka uu imaado wax sameynayo iska dhigaa, wuxuu wadanaa gabadha. Marka Amy Taylor ayuu wadanaa, sidaasoo marka gabadha uu ku afduubanaa. Abuhelo marka waxaa kuusoo haray Jeff Taylor oo kuusoo hartay baabuurka gadaashiisa meelay wax ka qaldayin, asoo kuma mashquulsan oo hal mar wuxuu weynaa gabadhii. Marka filimka marka sheekadiisa waxay noqonaysaa, nuxurka sheekada waxa uu yaala leeyahay Jeff Taylor ma heli doonaa xaaskiisa ama jeceylkiisa Amy Taylor oo uu afduubtay Reed Barry oo ah nin xun oo saxaraha New Mexico ku nool oo bahalkii ay ku maqan yihiin aa leeyahay. 70 qof ayaa ku maqanaa leeyahay ninkaas inuu dilay. Xataa booliska adduunka iyo Interpol lagu magacaabo iyo booliska Mexico iyo booliska Mareykanka intaba way raadinayaan leeyahay, waana la heli waaya. Laakiin ninkan wuxuu ku nool yahay lagu leeyahay saxaraha New Mexico, wax soo geli karana ma laha. Saxaraha New Mexico wuxuu ku haystaa ciidan aad u fara badan, asay u xoreysantaa. Marka ciidankiisa iyo dharka ay wataan iyo carada oo saxarahana waa ay isku egyihiin ayaa sheekada ku qoran. Marka saaxiib yaal, marka filimka Fidaa Mukerji haddaad ku aragtiin in oo sheeko ku saabsan ila filimka waa ogtihiin Fidaa Mukerji, waad ogtihiin, waxaa ku jira Arjun Sarja ku jiro, waxaa ku jiro Arjun Sarja, ee gabadha la yidhaha Trisha ku jirto, laba gabdhood kalaa ku jira filimka hadda magacooda aan xusi karin. Sidaa darteed marka meeshas marka waxaa ka tixraaci kartiin laba hogaamiyaa filimka ku jirto, waa Arjun Sarja iyo Ajit Kumar. Filimkana laba hogaamiye ahaayeen, waa James Thomas iyo Kurt Russell ayaa hogaamiyayaal ka ahaayeen. Hal gabarna filimka waa ay ku jirtaa. Marka.
Filimkan Vijay Mukherjee waad ogtihiin, waxaa lagu duubayay dhulka saxaraha oo Azerbaijan waa lagu duubayay, waad ogtihiin aan umaleyna. Markii baabuurka video caadiya jira oo sawira aan idiin soo qaaday, YouTube-ka aan idiin soo dhigay, markii oo asagoo filimka sameynayo oo gagadoomayo filimka, baabuurka oo shil uu galayo, waxyaabahaas oo dhan. Marka riboodyada aan idiin soo qaatay waa ogtihiin. Film gadaal u laabta, xataa muuqaalada soo daawada, film muuqaalo saxaraha oo ku duubaya jira Azerbaijan, saaxiib yaal, ninka odagaa Ajit Kumar. Marka meelahaas inay yihiin waa laga yaabaa, laakiinse Allahu aclam. Hadda sheekadu waxay maraysaa waa training, waa xan filimka inuu remake yahay, laakiin filimkiisa sanadkan gudihiisa kulli waaba la daawanahay. Markii filimka goosgooska laga soo bandhigo unbaa sheekada filimkana si toosa loo arki doonaa, storyga sheekada filimka qaabka ku socda markaas ayaa idinla soo wadaaga. Laakiinse qaab ahaan filimka markii la fiiriyo aad ayay usoo xoogeysanaysaa filimkan inuu remake uu yahay, aad ayay usoo xoogeysanaysaa, saaxiibayaal. Kulley marka warbixintaas ayaa idinla soo socodsiinaya, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Mahesh Babu hogaamiyaha oo ka ahaa oo ninka odaga ahay Prithviraj Sukumaran oo kaabalaadar oo ka ahay, SS Rajamouli oo director oo ka yahay filimkan oo goordhow shaqadiisa la bilaabi doono sanadkan gudihiisa. Filimkaas, saaxiibayaal, waxaa hadda lagu soo daray ninkan odaga ahaay Nasar ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal, oo tafaaful abiisba kan haddaa aragtay filmaanta tafaafulka maba laga waaba dhexdow kaga yaalaaba. Marka ninkan odaga ayaa hadda ka cusub, saaxiibayaal. Horeyna waxaa loogu soo daray, sidaa hore ula socoteen, Prithviraj Sukumar ayaa hore loogu soo daro oo dhankaas Himalaya marka kasoo jeedo. Actorna waa yahay, laadarna waa qaadanaa, directorna waa uu ku yahay, producerna waa uu ku yahay, ninkan qoraana waa yahay, meel walbo waa ku fiicane ninkan odaga. Marka hadda Nasrin ayaa lagu soo daray, asaga laftirkiisa filmaanta waa uu maalgeliya, sheekooyinna waa uu qoraa, laakiin filimkan hadeertaan qeyb muhiima ayaa filimka laga siinaya. Sheekada hadda waa loo bandhigay, aad ayaana uga helay filimkaana waa uu kusoo darsama, saaxiibayaal, ninka odayga. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, saaxiibayaal, fiidnimana aadiheeno ninka odayga ah Ram Charan, filimkiisa Game Changer wuxuu 3 sano iyo 2 sano iyo bar oo soo gurguurtaba oo waa la dhameeyey, waa socdaa hadba maalinba la dhahaba. Hadeertaan, saaxiibayaal, 24 saac ka hor ayaa poster waxaa lasoo dhigay, warbixin iyo poster isla socdo. Waxaana layidhi filimkan waa confirm, shaqadiisa waa la dhammaystiray, shootingkiisi u dambeeyey 15-ka oo bahalkii oo 15-ka maalmood qaadanaya isagana waa lasoo dhammaystiraa leeyahay. Filimkan hadda editingkiisa iyo tafaftirka iyo aaladda VFX ayaa loo gudagalaa sanadkan. Marka waxaa dhibka ka jira marka sanadkan filimkan ma la daawo doonaa? Maxaa yeele dheh, ninkan wuxuu u baahan yahay pan India super star waaye, hal bil oo nadiif oo u baahan yahay keligiisa uu qaata ama 2 isbuuc. Hataa 2 isbuuc hadduu qaato xataa waa ku filan tahay. Marka bilooyinka dhan xataa adinka isku dhudhufsana, asxaabta Saafi Media isku dhudhufsada adinka, hal bil oo nadiifa la heli maayo. July waa clash, Agosto waa clash, September waa clash, October waa clash, November waa clash, Decemberna kaba sii daranba. Marka haddii filmaanta koonfurta oo laga waayo bilaha qaar, haddii la daawo waayo, filmaan oo waqooyiga Hindiya ka socda ayaa ku jira meesha. Ninkaana waa pan India movie, saaxiibayaal, maxaa yeelay RR ayuu super star ku noqda, pan India movie oo goboladoo dhan ka wada dhexeey. Marka dhibaatada haysato Shankar iyo shirkadda Lyca Production waxa ay tahay bil nadiifa filimkan loo heli maayo oo la daawado. Sidaa darteed marka kulley hadda uun aalada VFX unbaa lagu tayeena, announcement ayaa goordho laga soo bandhigaa sida ayaga ay sheegeen, saaxiibayaal. Kulley waqtigaas unbaa ka warsugeynaa, xilligay tahayna lama oga, laakiin bilooyinka soo socda iyo maalmaha soo socdaba announcement ayaa laga soo bandhigaa oo filimkan lagu dhawaaqayo xilliga la daawanayo, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Harom Hara oo ninka odaygaas Sudheer Babu oo Mahesh Babu walaalkiisa ah filimka hogaamiyaha oo ka ahay, saaxiibayaal. Filimkan sidii laga rabo waa uu noqon waaye. Wiilkanna waxaa waaye u maleemaa mar dambe hogaamiyenimo film in loogu dhiibanayo ama sheeko film in loo dhiibanayo, maxaa yeele dhe 6 crore film ahay ayuuba meel kasoo saari waay. Sidaa darteed marka filimkan weliba xataa saddex xidig iyo bar meelaha qaar ayaa lasiiyey, sheekadiisa waa fiicnaa, laakiin weji gadmaayaa la rabaa, waa gadmi waaye. Vijay Sethupathi ayaa booska ka boob oo dhankaasi Tamiilka ka imaaday oo filimkiisii Maharaajana halkaas kusoo shaacbixiyay, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed Harom Hara hadda waxaa ka cusub, saaxiibayaal, filimkan in la daawanayo 11-ka Juulaay, maalinta Khamiista, habeenka Khamiista soo gelayso ayaa waxaa lasoo gelina laleeyahay barta Aha Video ayaa lasoo gelina oo filmaanta Teluguga inta badan lasoo geliya ayaa lasoo gelina, saaxiibayaal, waana isbuucan gudihiisa sida hadda xogaha aan ku haysano. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Maharaja lagu magacaaba oo ninka odaygaha Vijay Sethupathi hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, oo 100 crore iyo wax ka badan la imaado oo all time blockbusterka u noqday filimkaas, saaxiibayaal. Hadda waxaa ka cusub 12-ka Juulaay in lasoo gelinayo. Hore ayaan kugu sheegay, isbuuca Juulaay ugu horeeya ayaa lasoo gelinaya ayaa idin dhahay barta Netflix. Hadeertaa marka waxaa ka cusub filimkan in 12-ka Juulaay lasoo gelinayo, habeenka Jimcaha soo gelaysa, habeenka Khamiista soo gelaysana Aha Video waxaan ka daawanaynaa Harom Hara, 12-kana Netflix waxaan ka daawanaynaa markii la gaaro oo habeenka Jimcaha soo gelayana Maharaja filimka la yidhahdo Vijay Sethupathi hogaamiyaha uu ka yahay.
Asxaabay, bal mawduucan waa qeybta ugu dambeysay waay barnaamijka. Saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa filimka Kalki, maadaama 11 maalmood uu kusoo xareeyay 900 oo crore. Waxaan fiirinaynaa bal filimaanta Hindida, filimaanta af Hindiga lagu daawado, all language, Hindi oo dhan ama koonfur iyo waqooyi ha ahaado, 11-kooda maalmood bal lacagaha ay soo xareeyeen filimaanta. Waxa waaye waa lix filim, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku haysano. Baahubali 2, filimka maalmaha ugu yar uu kusoo xareeyay 900 oo crore, 8 maalmood ayuu kusoo xareeyay 900 oo crore. Waa filimka maalmaha ugu yar sida ugu dhaqsiyaa badan 900 oo crore kusoo xareeyay. Waxaa kusoo xigo ninka odayga ahay RR ayaa kusoo xigo, 11 maalmood ayuu isaguna kusoo xareeyay 900 oo crore oo sida ugu dhaqsiyaha badan. Kalkii hadeertaan 11 maalmood ayuu filimka tiyaatarada saaraya, sida ugu dhaqsiyaha badan isagana wuxuu kusoo xareeyay 900 oo crore. KGF Chapter 2 oo dadaalay, asagana 12 maalmood uu kusoo xareeyay 900 oo crore. Jawan oo asagana dadaalay, 13 maalmood uu kusoo xareeyay 900 oo crore. Pathaan oo asagana dadaalay, 17 maalmood, waa lifetimekiisaba kusoo xareeyay 900 oo crore, saaxiib yaal. Marka sidaa darteed waxaa u maleysaa koonfur weligood inay iska haysan doonaan Hindiyo oo idil filmaanta lacagta ay soo xareeyaan. Maxaa yeele dheh, hadda Baahubali 2 yaa u dhawaa karo? Waa 8 maalmood le waay, waa isbuuc wax ka yar, waa isbuuc iyo halkoo maalin waay, waa isbuuc ugu horreeyaba 900 oo crore waxaa lagu soo xareeyay 900 oo crore. RR, SS Rajamouli, labadan filmna u koreysa SS Rajamouli wato directorka ah, labadoodana micnaa ayaga la isjijibinayo, 11 maalmood waa RR, halka Kalkiya oo joogo 11 maalmood. KGF asaga soo baxay, asagana 12 maalmood oo kusoo xareeyay. Marka afarta filano ugu koreysaba waa koonfur, halka bata dhul weynaha bahalkii waqooyiga Hindiyana laba filina ka wato. Wali labadan filan hadda waqooyiga Hindiya waxaa badbaadiyey Shah Rukh Khan. Hal sano wuxuu la yimid Pathaan iyo Jawan oo la imaada, mika 1000 crore ayuuba ka kacaba. Shah Rukh Khan haddaa la helin leen, Bollywoodka sidoodaa la isaga kordegi lahay. Marka waxaa u malaysaa marka in King of Bollywood waxa loo dhahay Shah Rukh Khan waaba dhabba, badbaadiyaha waa asaga. Hadda kahor xataa mar gabadha la yidhahda Rani Mukerji ayaa mar ka sheekeynaysa shirkadda YRF. Waxay tiri YRF hadda kahor waxaa badbaadiyey, dhahday, Shah Rukh Khan ay kor usoo qaaday filimkii, filmna sheegtay, filimka hadda ma xasuustee. Waxay dhahday haddana ayadoo ka taalo ayuu wuxuu la yimid, ay tiri, filimkan Pathaan oo la yimid, haddana wuxuu yidhi YRF kor usoo kacdo yidhi, marka dhaqaalaheedu kor usoo kaca. Marka King of Bollywood waxay leedahay laba mar oo shirkadda YRF oo badbaadiyey leedahay oo dhaqaale darro haysatay ayuu badbaadiyey leedahay. Filimka koowaad hadda ma xasuusta, asxaabay, commentiga igu soo qoro. Waa adiga abaara 2000 ilaa 2000 ilaa 2005-tii meelahaas inta u dhexeysa waaye. Adigu waaba filim kamida, waa ma xasuusta, asxaabay, hadeertaan. Laakiin waxay leedahay Shah Rukh Khan ayaa hadda koorna YRF badbaadiyey, hadeertaana Pathaan ayuu ku badbaadiyay, ayadaa hore u tiri. Marka Shah Rukh Khan marka haddii King of Bollywood uu yahay oo Bollywoodka u badbaadiyo, laakiin markii loo imaado waxqabadka iyo waxyaabahaasna asaga waa uu ku fiican yahay, maadaama nin culus uu yahay, ma dafireeno. Laakiinse Prabhas waa awoodda keliya ee Hindiya ka dhex muuqato. Runta laisku sheegaa fiican, moogtahay, ma loo fiirinayo micnaha Prabhas wuxuu soo baxay 2001-dii meelahaasoo soo baxay, Shah Rukh Khan 90-meeyadii ayuu soo baxay, ma loo fiirinayo. Shah Rukh Khan waa soo shaqaysta, waa soo xamaasay, soo maha? Laakiin haddeertaan cirif bicirif ayuu u dhiibaa. Hadda Bollywoodka ma laga helayo Shah Rukh Khan qof bedeli kara? Ma la helayo Shah Rukh Khan, Salman Khan qof bedeli kara ma laga helayo Bollywoodka? Waa maya. Meesha Arya Aryan iyo Kabtan Aryan iyo waxaa joogo iyo Varun Dhawan iyo ayaa joogay Siddharth Anand, wax mayba bedeli karaan. Hrithik Roshan as laftirkiisa waqtiga ahaayo xataa Shah Rukh Khan keligiis ma bedeli karo. Marka Prabhas waxa waaye ninka wax gedi karo oo soo haray oo Hindiya oo idil ka socdo oo film gedi karo waaba Prabhas. Saaxiib yaal, annaga waa u qirnay haddaan team Safi Media aan nahnay ama ka aniga ka Cawil ahaan markii aan dhaho waa u qira aniga ninka odagaa Prabhas inuu filmaanta uu gedi karo, hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahaba. Asxaabay, marka mawduuceenana maanta caawa waa nala teg, halkaasoo ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.